Maxamed Xaaji Yuusuf Waabeeye iyo Xuseen Cabdi Boos oo warbaahinta kula hadlay xarunta xisbigaasi ku leeyahay magaalada Hargeysa waxay shaaciyeen inay u sharaxan yihiin ku-xigeenada guud ee xisbiga mucaaradka ee Waddani ee shirweynaha Somaliland laga filayo inuu ka qabsoomo bartamaha bishan aynu ku guda jirno ee Noofembar.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 1da bisha 11aad ee 2021, anigoo magacaygu yahay Maxamed Xaaji Yuusuf Axmed Cali, layguna naanayso Waabeeyo, waxa aan doonayaa inaan halkan kaga dhawaaqo inaan u tartamayo guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Waddani. Tan iyo intii la aasaasay xisbiyada Somaliland, waxaan ka mid ahaa dhallinyaradii ku barbaartay dimuqraadiyadda iyo hanaqaadkii aasaasidii xisbiyada qaranka ee Somaliland. Xisbiga Rajada Shacabka ee Waddani waxa uu ka mid yahay akademiyadda ama meelaha lagu barbaariyo leadershipka ama hogaamiyeyaasha mustaqbalka ee Somaliland. Waxaa ka warhaysaan inuu xisbigani soo saaray hogaamiyeyaal cusub oo fara badan oo maxay haytay maanta ka mid ah madaxda qaranka Somaliland. Sideedabana xisbiyadu waxay carbiyaan hogaamiyeyaashii berito, waana meelaha laga eego qaramada horumaraya. Anigu berigii ay jiri jirtay wixii loo jiray Cold Warka ee dunidu ay kala ahayd bariga iyo galbeedka, oo barigana uu hogaamin jiray Midowgii Sofiyeeti ee burburay iyo Chinaha, iyo xilligii xagga kalena Maraykanka iyo Ingiriiska iyo Faransiiska, iyo waxaa la odhan jiray qofka labadaa meelood wax ku bartay wuxuu leeyahay waayo aragnimo dheeraada. Marka madaxdii Soomaalida oo kale laga hadlayo, waxaan isleeyahay waxaan ka mid ahaa hogaankii xisbiga talada haya imika ee Kulmiye, oo aan muddo kasoo ka mid ahaa guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye. Maantana waxaan u tartamayaa guddoomiye ku-xigeenada xisbiga Waddani. Waxaana isleeyahay labadaa waayo aragnimo markaad sugayso waxay noqon doontaa in mid wax ka tarta qaranka Somaliland. Xisbigan Waddani oo filayo inuu ku guuleysan doono talada dalka insha Allah doorashada soo socota ee 2022, waxaa hogaamiye runtii hayin ah oo degan. Waxaanu muujiyey inuu isaga oo aan weli madaxweyne noqon lagula tartamo kursigiisa guddoomiyenimo. Sidaa awgeed waxaan ahay dadka ay soo dhiiri gelisay ee soo jiidatay arrintaasi inaan ka mid noqdo guddoomiyeyaasha xisbiga Waddani.
Waxaan saaka halkan u taaganahay inaan shaaciyo inaan ahay musharaxa guddoomiye ku-xigeenka Waddani ee sanadkan shirweynahan dhici doona 15-ka ilaa 16-ka. Asbaabaha aan isu sharaxayo waxaa ka mid ah, sidaad garanaysaan baan waxaan ahaa wasiirkii hore ee biyaha ee dowladdii Axmed Siilaanyo. Runtii waxaan ahaa raggii dhiigga ku shubay Kulmiye, aada ula shaqeeyey. Waxaan saaka halkan u istaagay markaa waxaan arkay in isbeddel loo baahan yahay, isbeddel loo baahan yahay. Dadkii markaa waxaan u joogay Kenyan ku maqnaa oo ganacsada xagga Kenya ku jiray baan ahaa. Dalka waxaan imi 3 bilood ka hor. 2 bilood baan indheindheeyey oo eegay ilaa Laascaanood ilaa iyo Ceergaabo, Hargeysaan ka soo degay. Runtii waxaan arkay in isbeddel loo baahan yahay. Markii horena waan wada xidhiidhnay guddoomiyaha iyo wada xidhiidh baanu lahayn, intaanan xidhiidh baanu lahayn guddoomiyaha iyo madaxda sare ee xisbiga Waddani. Waxaan arkay isbeddelka inaan ka qayb qaato, hogaamiye u istaago dadka. Sidaad wada ogsoon tihiinba, reer Somaliland waxaa jirta tabasho dowladda ah oo baahsan oo keentay, gaar ahaan bariga iyo gobolladan ka soo jeedo, keentay dhimasho iyo wixii lamida iyo waxyaala badan oo ka dhacay meesha, kiisas badan, cunsuriyad iyo jirxumayn fara badan oo meesha dadka ku dhacday. Taa darteed si aan uga qayb qaato waxaan ogaaday in hoggaanka sare Uu muhiim inoo yahay inaan hoggaanka sare ku biiro. Faham badan iyo waqti badan oo rag badan iyo rag badan aanu is aragnay, guddoomiyaha is aragnay, waxaan ogaaday inaan ku biiro. Halkaa baan go'aansaday issharaxo. Waxaan jeclahay inay soo dhoweyn doonaan oo hawshaasi ay dhammaato, insha Allah. Aad baan ugu rajo weynahay. Waxaana doonayaa inaan dhiig cusub ku shubo, ka qayb qaato, maadaama aan arkay jawaabiir iyo rag waaweyn oo halkan isugu yimi, Somaliland oo dhan ay ku dhantahay, bahweynteedu ku dhan tahay. Raggaa labeenta ah anigoo kaashanaya iyo Ilaahay, waxaan isleeyahay wax badan baan xisbiga tari kartaa, wax badan baan qaban kartaa. Isbeddelkaana waxaa aada ugu sii baahan waxa weeyaan gobollada iyo deegaanka aan ka soo jeedo.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.